Maalintii goof marayey waa idinkii dhexda u gelay ee dilay. Horta nacas annaga nacas yahana moodin. Waanu xisaabtannaa, wax walba waanu ognay. Maantana nabadda aad aniga iga raadinaysaa waa kuu doqoniimo. Nabadda aad aniga iga rabtaa waa kuu doqoniimo iyo nacasnimo. Nabadna kuma hayo. Adaa shalay diiday. Wada dhalashadana adaa shalay diiday. Labadii aad diiday inaad iminka iga sheekayso kuma hayno annagu. Waxaad tidhi waxa weeye colaadii nabada xoog ma tartid. Warka saxda inaad irqaado. Haddaad leedahay waxa weeye nabad baan rabaa. Sida dadka nabadda raba goyaal nabada soo qaado oo nabadda ha kaa muuqato oo goy nabadda soo qaado. Haddii kale miyaa annagu colaad baanu ku talagalnay, colaadaad waxay kuu jarta arag, annagu waxay noo jarta waanu arkaynaa, waana ka baxay.
Ani ma qaataa?
Haa, qaado.
Inaad horta waa ku salaama adiga.
Sidoo kale walaa.
Horta waxaa salaan saraan ku salaamay.
Dadka waxaad u sheegtaa qolka nin muudka la gala bal u sheeg waqooyi bari.
Marka la soo gala muudka gala, timekiina suga. Ma fahan? Dadka hoos joogna shaashada garaaca, xaasinimada iska daaya. Soomaalida xaasidiin waaye. Shaashada ayaraa saa gacanta ku dhigaysa, waxba kaama dhibayso, ma fahanti? Asagana waxbay u taraysaa. Horta ninkan maanta dhan nabad ku celcelinaya, walaala, intuu Dhulbaanto ku yimi nabad ila qaado kuma dhihin, okay? Meel cidlaa garaacaysa. Dhulbaanta guryihiisa wuu u baahan yahay, wuuna imanaya. Annaga hadda iska mashquulsan, danaheena soo samaysanaynaa, waa is arkaynaa. Waxba meeshan haga booteynin, runtan ku sheegaanay, ma fahanti? Nin gurigiisa kuma baryaysid, kumana joogaysid, taa qalbada gasho. One day waa lagu imaanaa, gooray ahaataba. Dhulbaantana intuu ku yimi nabad baan rabaa iyo futuud baan rabaa kuma dhihin. Afartaa laaluushka siisatay aa kaxeysatay ha ku anfacaan, nabadda ha kusoo qaadaan. Maanta dhan nabadaa ku celcelinay. Shalayna walaalo madaxa adaa usoo duubanayay, markaa naga tagtana waa kaa nasanay, roobkiyaa noo da-ay, barwaaqaan galnay, basaaradaadiaan ka reesanay, ma fahantay walaalo? Wax nabad la yiraahdo ma jiro. Meel baa degantahay, meel baan degannahay. Hadda adi guri islaameed caawa haddaa dhimata ehlu naaraa tahay. Guri islaameed eeg se u seexataa guri islaameed. Diin maba haysatidba. Ani qof diin haysta inaad tahay maba kuuma le, because guri aada xalaal ku ahayn aan lahayn ayaa
Aflagaadada jooji Mutaas, Mutaas, aflagaadada jooji.
Haa, guri aada lahayn intaa seexataa, inta weliba lasoo dhiiran tahay. Walaal, kitaabki ma tuurta, ma tuurta kitaabka islaamka ma tuurtay? Waxaadan lahayn xaaraan maqdacu kaaya. Qofka aa ka haysato markuu kuu yimaadana ilaahaba ugu talagalay, wuu asaga kaa guuleysanaya. Anaa hadda kuu sheegaya, soo bara qur-aanka. Marka walaala, bootada iska jooji, nabadan iyo waxaana la ordaysid jooji. Nin gurigiisaa degan tahay, wandhay waa lagu imaanaa, adkayso. Ninka raayan reerka alaa u reebo, waxba meeshan haka booteen, booto xuma tarayso. Shaqsi Dhulbaanta intuu ku yimidna kaal nabad ila qaado kuma oran, okay? Marka jooji waxaana adi isku caacamirays keliga, jooji. Nin gurigiisa inaada kusii noolaanayn maskaxdaada taa geli. Diiniyanaa lagaaga reynaya, diiniyan anaa runta kuu sheegaya, because waxaadan lahayn waa lagaa qaadi. Runta kuu sheegaani, haddaa diinta baran dee aday kuu tala, ikhtiyaaraa leeda. Waa ka baxay naabta, waa ku salaamay, sharaf ikraamaa leeda adiga.
Sidoo kale waa kaa qaada. Qadiija soo bax, Qadiija, Qadiija, hablaha la isku xogsiiye, Qadiija.
Inaadar waa idin salaamaya horta marka ugu horeysa. Mar labaadka waxa weeye
Waxay ka bilaabaysaa Ceeri Gaabo.
inanta waxay tii nin gurigii
Waxay ka bilaabaysaa inantaa ku boodin, waxay ka bilaabaysaa Ceeri Gaabo. Nabadda cidda loo dhigay ma dadku wada degi jiraa meesha mise waa reer qura?
Maya, inaadar waa ciddii doonaysa oo ah Warsangeli. Ciddii aan rabin cid ku khasbaysaa ma jirto. Ciddii doonaysa waa Warsangeli. Nabadda waanu dhignay, cid gaara maanaan dhigin markii hore, laakiinse ciddii qaabishay waxay noqotay Warsangeli. Iyagaanu soo dhaweynaynaa, iyagaanu kala xaalaynaa. Sidaas arrinku weeye. Nabad ciddii doonaysana looma diido, nabad ciddii diidana cidi kuma khasbayso. Arrinku kaasuu ku kooban yahay. Annagu maanan odhan qof Dhulbahantii nabad lama qaadanayno, laakiinse Warsangeli isaga nabad baanu dhignay. Ciddii timi ee goocaad soo qaaday ee Naga ajiibtay nabadiina Warsangeli bay noqotay. Haddana annagii Warsangeli bay nabaduna dhex taallaa, waayo waxaanu fahanay in Warsangeli nabadda doonayo, waana ku mahadsan yihiin aqbalkay naga aqbaleen, waana ugu mahadnaqayna, waayo nabaddu way fiican tahay. Wax nabad lagu waayo colaad laguma helo. Waxaa meesha taalla guryo dad leeyahay baa haysataan. Annagu alla magane kuwii Hargeysa lagaga qaxay iyo kuwii Burco lagaga qaxay iyo kuwa maanta Hargeysa iyo Burco ka dhisan cid ka haysataa ma jirto. Wax dhifrano kuwa Laascaanood, kuwa jooga maaragtay Ceerigaabo, wax dhifrano u dhexeeya ma jiro. Gurigaagaad adigu iskaga tagtay aad ka carartay, anigu kuma jiro ee waa albaabkiisii sidaad uga tagtay buu yahay. Haddaad ku soo noqotana xor adow ah, haddaad iman weydana xor adow ah. Anigu intaan ku soo kaxeeyo ku soo gelin maayo guriga. Haddaad adigu ka carartay, yaa adaa ka cararay intaad waxa weeye qalasyo soo gelisay magaaladiioo Nabad u guuxayso.
Taashada garaaca. Soo follow gareeya, soo follow gareeya, please.
Magaaladiioo nabad u guuxaysa, magaaladiioo nabad u guuxaysa intaad fidnimo dhex dhigtay oo cid waliba degan tahay, Carab iyo ciddii u badnayd iyo wixiiba, magaaladiioo nabada intaad xabad soo dhex dhigtaa tiri qalasyo dad la yidhaah waa soo galay. Haddaad adigu ka carartay, annagu kamaanaan eryin gurigaagii, mana xaaraantana ma qaadano annagu. Alla magane waxaanu ka aanan aqoon u lahaynba waxaa jirta wax xaaraan la yidhaaho, laakiinse waddanka inta ku xeeran iyo inta u dhow iyo magaalada gudaheeda 95% reer Habar Yunis la yidhaha u badan. Afar beelood baa wada dega, laakiinse inta u badan ee goobaanka iyo ee agagaarka u badan dee waa la yaqaanaa ciday tahay. Waa reer Somaliland, waana reer Sheekh Isxaaq, waana reerka maxay tahay Warsangelina waa ku soo dhaweynaynaa Sanaag marka la yidhaaho.
Maxaa ku helay? Maxaa ku helay, Khadiija? Ceergaabo ma joogto? Qofka Ceergaabo ugu qoranta xagga sare. Ceergaabo, Ceel Garde, Ceel Garde, Ceel Gardaan leeyahay, Ceel Garde. Libaax ma jirta? Libaaxow, libaax.
Ha, waa jooga.
Dumarku da iga horeeyaan inay nin horta ka hadli inay iga horeeya iga xiga.
Waa Ceel Garde ma joogtaa?
Ha.
Ceelga doo ku soconaya kaa damaynaya.
Waa deegaankii, waa deegaankii.
Waa deegaankaaga weeyaan, waxa weye Tuul Habreed.
Wallaahi geel baa beri ku xariyey.
Ha, ku soco.
Tuul Habreed, Tuul Habreed ma xasuusataa?
Haa, ilaah ba igu waniyo meelaha xasuusta waxaa ka mid ah Tuula Habreed iyo Dhagxanya Cadday iyo
Waa niyow, dood baan haynaa. Aabbaha iyo Dhagxay Cabdiya meesha reer tahay ku degi jira waa dhacayna u kaadi. Waa nabadoon ma joogtaa? U kaadi. Nabadoon ma joogtaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Ku soco. Laba qofay doon isku xig maayaan.
Niyow, horta hadalka waxa i soo galay, sorry, dooda inaan ka qayb galaan rabay, laakiin koolalbaa i soo galay. Horta dee waxaan ogaa waxaynu ka hadlaynay Ceeri Gaabo iyo systemkeeda. Horta waxaynu u baahannahay nabad dhicisa oo looma baahnayn, nabad dhamaysaa loo baahan yahay meeshaas. Haddii maaragtay nabad ka dhacayso, hadda nabadda ka socota anigu waxaan arkaa nabad dhicisa inay tahay. Dadkii deegaankaasna dagaal ka dhacay laguna kala qaxay. Ragga hanjabayana waxaa la yidhi ninku hadduu hanjabaad badan yahay markay runka timaado inta badan wax ma qabto ama maaragtay maaha. Waxa maya ninkaasi waa qolada reer Hawdo. Qoladan Muuse Cabdallo unbuu dabka ku shidayaa. Maxamed marka hadalkiisa u fiirsado, laakiin muhiimaddu nabaddu waa wax waxa weeye nolosha dadka ku xiran. Dad Soomaaliyeed oo hadda laysku quuqiyo isdilo oo wax badan oo macnaa ay kuma jiraan. Marka wixii hawo nimay cuslaysaba danbaa hoos soo celin, oo qofku hadduu waxaan jirin ku riyoodo runtay u timaadaa. Gobolka Ceerigaa waa meel la wada degan yahay, dagaal baa ka dhacay, waa lagu kala maqnaa. Ilaa haddana ma arko systemkan hadda ay Somaliland wado system lagu heshiin karo inay tahay. Waxa weeye annagu haddaan waqooyi barinahay banaankan ka jiraa.
Meesha la dhaho gobolka magaalada Ceerigaaba hadda Somaliland ma gacanta ku haysa. Marka waxaa moodaa inay u arkayso ammaano kugu raagtay yadaabaa moodaa oo hadda 7dii bilood ay joogtay ay xisaab khaldan isku dhufatay. Marka anigu waxaan ku talin lahaa oo runtii ha lagu soo dhowaado, nin waliba degaankiisa cidi ma qaadi karto, dadkana nabaddaa dhaqda. Meesha in nabad run oo timaado, laba maamul ka wada hadlaan. Maamulka hadda dee wixii Somaliland la oran jiray dee waxay ahayd waqooyi intii Ingiriis xukumi jiray, hadda wixii ma jiraan, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baynu nahay. Aan labadaa u wada hadallo, labadaasina dadka shacabka ah iyagu wax ma goyn karaane, labada maamul iyagu ha ka wada hadleen arrinkaa, nabadeedana ha gooyeen. Markastana anigu waxaan taageerayaa nabadda, waayo waxba macnaa weyn uma arko in dad shacaba Soomaaliyeed laisku gubaabiyo isdilaan oo aakhira seeg un baan u arkaa. Laakiinse systemkan hadda ay dee waqooyi galbeed ku socoto uma arko tii saxda ahay, dadkiin gacan haadin oo loo yeeryeero dada maaragtay qayb ka mid ah, waxba colaadda unbay sii fogeynaysaa. Marka waxaan qabaa wadadeedii ninka la dhaho Ugaasow inaysan saxnayn wadadu, wadada lagu socdaa inaysan wadad saxa ahayn baan u arkaa, taasaan ka qabaa. Laakiinse waa soo dhaweynayaa wax kasta oo dadku iskugu iman karaan oo nabadgelyo ah, waa soo dhaweynaya. Waa mahadsantihi.
Ceergaabo, Ceergaabo ma joogaa? Ceel Garde, Ceel Garde, labada magac baa isku qaldaya. Ceel Garde.
Ahaa, waan ku salaamay. Oo maxaad ii dhigtay markaan idhi niyow ceel waxaan ka imi baashi.
Waar miyaa ku socdaa dee?
Yaa horta dadka Isaaq maxay la qayliya mee?
Halo.
Ceel Gardaanay waan ku keniya isu horta ilaa qof isku xigsiin maayaan.
Elgardo ku soco.
Ah, assalaamu calaykum, waan salaamay odayaasha. Odaygaas mideeya waan ku salaamay adeer. Marka hadalkan waxaa dhameeyey suldaanka Habar Yoonis baanu ku raacsanay. Waxa laalay wuxuu yidhi hadduuna idhaahdo meesha galan waanu gelaynaa, hadduuna idhaahdo iskaga soo noqdana waan iskaga soo noqonaynaa. Marka qoladan maxaa ahatay waqooyiga bari sheeganaysa, waqooyi bari dee Boosaasaa la yidhahdaa, anigu Boosaasaan u aqaanaa. Marka Boosaaso dee Ceerigaabo wax ka galay anu garmaaynayo. Waan salaam.
Waar ugaas uu iisii dayan adeer.
Qaado.
Horta nimayo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.
Adiga Adiga waxaa kugu xiga ninka la Libaax.
Waxaa wanaagsan.
Libaax markuu hadlo Libaax markuu hadlana waxaa ku xiga iko ayar sug dheerey waayo dheerey ninkaa taagan.
Diyaar adeer.
Aa tali.
Waa qolama?
Waa Warsangeli.
Muudgal waayo. Marka adaa ku xiga Libaax markuu hadlo, ninkan ha hadlo saddex, inta kale muudka ku jira. Suldaanka hadalkiisa anaa soo noqonaya marka dambe.
Waad mahadsan tahay adeer, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Shaashadda garaaca.
Horta nimayow, horta nin halkaasoo ninkaasina uu yidhi Ceel Berde waan ku gowracanahay. Hadalkiisii wuxuu ku soo ururay horta Habar Yunis buu sheegtay. Habar Yunis buu sheegtay. Habar Yunisna waa nimankii maalinkii igu qaraadhay jaajuuska noo ahaa ee Yusraha la baxay. Waa nimankii maganta noo ahaay oo Habar Jecla ay ku baxsanayso, ay sheeganaysay maxaabiistaanu qabanno. Waa nimankii Arab ku baxsanayey. Waa nimankii Habar Awal ay ku baxsanayeen. Waa nimankii Samaroon ay ku baxsanayeen. Ninka saa u hadlayaa caawa waa ninkii jaajuuskayii ahaa. Waa ninkii waxaan ku yidhi aniga garabkay ahay oo lahaa halkan ka qabta Habar Jeclo iyo Habar Awal. Waliyow adduunka aabbihii wasa eega. Niyow hadday colaad noqoto wax badan, colaaddu shalay iyo Gooj Cadda iyo Ceerigaaba maanta midna ma ay ahayne. Anigu waxaan ahaa ninkii ku lahaa sida Ciisihii hore miyaan dhiigga ku cilaantay ma ku carannay awrtuba dhirtay caasha marisaaye. Celiyeyda fiigaha miyaa caata nagu reebtay. Warniyahow waxaan kabahan curcurka la gashanayo ee la ilaaway waxaa la arki jiray ninku marka uu dagaalamo oo uu dagaal galo ee uu dhaawacmo ee nabar halisi uu gaadho intaa kurka uu ka nool yahay inuu qorigiisa intuu u gurguurto uu ku dagaalamo. Ee lama arag quruun dhan oo waxaan ku yidhi 500 oo tignika ah iyo kumanaan waxaan ku yidhi inaad argacal iyo ciidana oo hal mar goosto oo yaaca janta fagax. War dagaalku miyuusan kaa ahayn? Innagaa waalan miscada maa laga heesay. War baabuurtii baanu ka dhaqi kari weyne, qorigii intaanu u quuri weyne, qorigii iyo xabaddii intaanu u quuri weyne baa turuska lagu leynayo 2 bilood baa baabuurtii dhiiggaaga iyo uuskaaga laga dhaqayo qarmuunkoodii la taag waayo. Ma waalantay ninkaagan Habar Yorusow mise kulaylkii baan weli ku taabana? Waxaad moodaysa maanta in magan lagugu maganaad ku badbaadayso.
Colaaddan aad raadaysa aad igu hanjabaysaa maxay ahayd inaad
Arbaadoo sii wata waxaan ku leeyahay. Nin waliba deegaan buu leeyahay. Hadduu maanta dee inkastuu qaldanaa, wuxuu ku leeyahay kursi baan doonayey. Maanta wuxuu ku leeyahay waddankii Ceerigaabo gogol baan kugu dhigay, gogol ugu kaalay. Aduu nabadda baa doonayay.
Anigu markii horeba hadalkaygu wuxuu ahaa inaad ninka colaadda wax ka gooya baa nabaddana wax ka gooya.
U jawaabaya iska daa adigu anaa u jawaabaye.
Ninka colaadda wax ka gooya baa nabaddana wax ka gooya. War nin raga oo garanaya wuxuu ku socdaa inuu nin yahay aadhe inaad colaad ma jeclaysto, laakiin maalinka geelaaga ama gabadhaada ama dhulkaaga lagugu soo weeraro, wax raggu isku laayo waa dumar iyo dhul iyo geel baa la isku laaya. Maalinkii dhulkaaga qofku uu kugu soo xadgudbo, waad ku khasban tahay inaad lafaha dhigato. Laakiin waxaan ognahay waxa nabadda la yidhaahdo wax lagu doorsadaa ma jiraan. Anigoo macnaha hadda ninka hadalkiisu ma aysan ahayn si tolliimana in loola hadlo in la jeedlu ahaa, laakiin waxaan leeyahay tolweynaha kale, warniyow dadku wuu isku dhex jiraa, dadku wuu isdhalay, kala guuri mayno, weligeen deegaankaasaynu ahaanaynaa. Colaadina shalay maaha, weligeeday dhici jirtay, nabadduna ay dhici jirtay. Warniyow nabadda furaheedii inadeer ma hayaan sagaalka nin Ceerigaaba tegey.
Hoy ninkani Arbow Arbe Arbow, qolkan waa xor, waa loo siman yahay. Ninkaas soo dhow kugu turi maayo, waa cagaf cagaf buu wataa, nin raacayna shaa hadalkaaga wadaha ka kala tegina.
Waa sidaas wey, waa mahadsan tahay. Niyahow, nabaddu waday leedahay loo maro. Haddii waxaan ku yidhi qaab siyaasadeed looga hadlayana waday leedahay, haddii qaab odayaal dhaqan looga hadlayana waday leedahay. Warniyahow, nabadda aynu raadinayno adiguna waad garanaysaa, aniguna waan garanayaa. Hadday colaad noqotona, anigu nin colaad wax ka yaqaana baan ahay, laakiin ninkaa Maxamed ee halkaa fadhiya nin soo jabay ma aha, nin colaad wax ka yaqaanana ma aha. Ee raggii colaadda wax ka yaqaanay inaad way joogaan, waxaan rajaynayaa kuwaasi inay ii jawaabaan. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, warniyahow jooga, Laascaanood bay ahayd hadalka, Laascaanood buu ku soo daray. Wuxuu yidhi Laascaanood baa nabad lagu joogay, Laascaanood baad nabad ku joogi weydeen. War Laascaanood 3 bilood baan kulahaa, warniyo laa du'a leeyahay, dhiiggaaga nagala tag. Warniyo oo garaad iyo aqoon-yahan iyo siyaasi iyo rag iyo dumar baanu lahayn, warniyo nimankaa dhiiggooda ma rabnee, warnimayow naga baxa, idinkoo nabad qaba naga taga, xitaa qori laydinka dabaridi maayo. Way suurtogeli weyday. Maxaa ka dhacay? 200 kilometer inaad waxaan ku jiraa 30 minute aad ku jirto, hubkaagii aaway, raggaagii aaway, maxaabiistan 500 ee aan hayo, ninka la Habaryoonisow, inaadeer maxaad u soo furan weyday? Maxaan ku qabsaday markaan dhergey oo ciil beelay oo cagta mariyey oo taayirka ku laayey, hambadii ka soo hadhay ee aan qoriga u quuri waayey ee aan turus ku leynay baan gacanta ku haya saraakiishaada ku jiraane. Haddii Laascaanood hunguri ka haya, maxaad ugu iman weyday inaadeer? Ina waxa nabadda la yidhaha wax lagu doorsadaa ma jiraan. Anagu nabad waddadii loo maraya haddii loo maro diyaar baanu nahay, waana soo dhaweynaynaa, colaadna waa naqaanaa, waana ka baxay inaadeer hadalka.
Libaaxa soo bax, libaax ma joogaa?
Maxamed dee imika isu muxsino meel aan ka gala ma hayo. Marka Maxamedow, ku soco adigu.
Waay, horta waad caytantaa.
Buudka ka soo bixina hoy.
Aniguna sidaad igu jawaabtay sidaad iigu jawaabtay baan sidaad iigu jawaabtay baan kuugu jawaabayaa.
Hoy hoy. Dhulkaada idin kala qaybiyo buudka ka soo bixina. Waaye wax yar sugaa. Wax yar wax yar wax yar wax yar sug, wax yar sug. Adigu markaad hadalka dhamaysto, ninkan baale Ismaaciil baale ee Khaalid ee Dhulbahante, libaax baale, saddexaas intaas weeye. Intiina kale muud ku jira. Ha shaashadana garaaca, golahana soo faloguraya, xabad sigaana soo cabiya, biliis qolka igu ixtiraama.
Waay.
Ku soco, ku soco suldaan.
Waayey, waar dadka shaashadda xagga hoose jooga oo shaashadda u garaaca ugaaska. Horta iminka nabad baad doonaysaa, waad caytanto, waxaad tiri shalay baadii ahayd. Anigu shalay toole nabadun baan ayuun ku dhawaaqay. Ciidan aan la baxay oo aan gaaro la baxay ma jirin. Dhulbahanta weligiiba wuu dhoohanaa, wuu dhoohan yahay. Inuu dhoohan yahayna waxaad ku garataa.
Aflagaadada jooji. Maxamed, Maxamed.
Dee wuu caytamay, dee wuu caayay shab, wuu caayay, dee wuu caayay.
Anigu inaadeer xaasha.
Saad maana waynaan u jawaabo. Dee wuu caytamay ma meeska markaa.
Hal kelmada caya Inaadeer kuma oran hal kelmada caya kuma oran.
No War haddaas markaad lahayd basaas ma ammaan bay ahayd.
Boontiga ha laga hadlo maaragtay.
Waa point lahayn waa deen ma waa ooyeysaane hadalka adkaysta.
Nafaaga iska daayo.
Aniguba mar qura muyuud baan idiin galay.
U daaya bal, u daaya, u daaya. Meeg meeg baa qaato, u daaya, idinku aamusa.
Ugaaste muyuud baan u galay, ha adkaystaan markooda.
Waaye. Ku soco, ku soco.
Waay.
Waaye, ninkaa Khaalid ba ku xiga, Ismaaciil.
Horta Dhulbaanta wuu dhoohan yahay. Inuu dhoohan yahay waxaad ku garataa. Aniga hadda nabad baad iiga sheekaynaysaa, halkanaad soo saaranta nabad baad ka sheekaynaysaa. Nabadduna waa taan shalay toole ku anigu aan idhi war dadku nabad ha ku wada noolaadaan. Wax kaloo aan habeen yaraatee aan kuu sameeyey may jirin. Inaad dhoohantay taasaa ku tilmaamaysa. Oo aad caqli garaad baad sheegatay inaad garaad laawo tahay oo caqliga iyo maskaxduba ay ku foorarto. Horta taasaa kuu sheegaysaa. Waxaad tiri rag baan laayey. Rag waxba iska celinayeenoo waa kuu kudilayay madaxa ka garaacaya ee aad Brussels caasimadda Belgium aad uga hoos barooranaysay weeyi. Waa kaad London uga hoos barooranaysay. Waa kaad caalamkoo dhan uga hoos ooyeysay. Waa kaad habeen walba 30 aasanaysay. Nabadda maantaa kaaga dhawaaqayna. Maatidaadii uunbaan uga naxay, anigu nin kuu naxariista ma yihi. Taa meel ku qoro. Waxa la yidhi waxay gabay ba ahaa ka huleele hagar aadankii caynaba hadhuubka ma dartaan hoola cala jiilaal ka huleele hagar aadankii hoobalayn jiray. Weligaaba intaad bidhiq bidhiq tidhaahdo marka ay colaaddu halka rasmigaa gaadho ayaad nabadda raadisaa. Aniga waad garanaysaa waxaan ku dheer caynaashaanay. Taliya dacaw isagoo dagaalamaya yeyle iyo buqdharkayn dhexdeedu ku geeriyooday. Meel ku qoro naxariis kumaan hayne xabad baan kula dhacayay. Ceerigaabaad soo weerartay oo bidhibidhi iyo dhuusa aad la soo doonatay. Karbaash baan kuu qoro 10 gaadhi baan kaaga furtay. 40 maxaabiisana waan kaaga qabsada. Jeelkaan ku geeyo, turuskaan ku laayo, waxaan doonan baan kugu sameeyey. Kuumaa maalintaa markaad aragtay inay colaaddu ay dhab aan dhab u qaatay ayaad nabadda raadisay oo xaarka isku listay oo Ilaahay bariday oo kitaab meel walba dhan walba u carartay. Intii ka horraysana waa lagu taaglaa gebgebtaasaad haysay. Meeshaan ku dagaalamayayna deegaankaagii bay ahayd. Meel ku qoro afar shan sarkaal baa kaga dhintay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga reer caansha sida ragga u dagaalamayay. Ninkuna inuu dhintaa oo dagaalamaa ayaa waajiba oo meel ku qoran. Hadda maalin marka xilka saa markaan ula wareegay hadda waad kala leefleefaysiin. Kaay nabadoon ku qorantay baa lahaa qolada Muse Cabdalle dabka anigu Dhulbahanta meel kala leefleefaya, anigu hay kala leefleefi, aniga hay kala leefleefina, anigu idima kala leefleefayin.
Maxamedow, bal meeshaad ka dagaalantayna noogu dar, annagu caynaashaba garan mayno.
Hadalka iida war anigu igarbarash anigu de hadalka ma xigsan karaysaa. Laba nin baa tihin, hadalkana waa idgubayahay, ma dumar baa tihin? Hadalka adkaysta, anigu miyuud baan idin gelayay.
Su-aal baanu ku weydiinay, waxba anagu dumar aanu
War miyuud dee hadalka iyo hadalka dee hadalka adkayso yuu ku gubini. Anigu miyaan ku weydiiyey halkaad ka dagaalantay? Anigu miyaan ku weydiiyey hadalka?
Shan gaari baad 500 oo gaari baa laga hayaa, 500 oo gaari oo technical oo beebel oo
War dhegaysaha dee miyuud kala dee miyuud kala ha ooyine.
Nina hadalkiisa u daaya, please.
Masaan waa wada ooyeysaane, saan saa u ooyeysaane, waxna iska celin kari maysaane. Horta i dhegaysaniyow.
Abakaarayaasha dhameeya horta adeeshidii.
Dee miyuud kal naag iyo naagu dhala jilicsani.